Waa tahay, iminkana waa toddobaadkii teknolojiyadda. Bandhigga iPhone iyo iPad-ka ayaa ugu dambeeyey ayaa lasoo bandhigay. Waxaan kaloo idiin haynaa SpaceX oo qaaday dalxiiskii ugu horreeyey oo hawada sare tegaya. Wararkaasi oo dhan waxaa soo koobaya Cabdinaasir Saxansaxo.
Shirkadda Apple ayaa daaha ka rogtay taleefonka cusub ee iPhone 13, kaas oo ka dhuuban kuwii hore, waxa uuna ku shaqeeyaa qadka 5G-ga loo yaqaano, isaga oo leh kaamarooyin kanooni ah, wuxuuna wataa dhardhaarro cusub oo sidii shaneemo aad uga dheehan karta shaashadda, adiga oo marka aad wax ku duubayso barbarka u qotomin kara. TikTok ayaa soo kordhisay adeegyo cusub oo caawin kara macaamiisha xaaladaha maskaxeed qaba iyo kuwa ku fikira inay isdilaan. Waxaa ka mid ah talooyin iyo tusmooyin la xidhiira arrimahan iyo weliba halka ay kaalmo ka dalban karaan. Waxaa kaloo ka mid ah adeegyo ka hadlaya cuntoxumada, iyada oo macaamiisha ay helayaan qaanad ay ka baaran karaan halka ay kaalmo caafimaad ka heli karaan. Tallaabo noqonaysa mid weyn oo loo qaaday dhanka dalxiiska meerayaasha la isaga goosho ayaa shirkadda SpaceX waxa ay daaha ka rogtay rixlo cirka lagu aadayo oo ay raacayaan dad rayid ah, waxaana la socda ilaa afar qof oo cirbixiyeenno tababaran ah, kuwaas oo samaynaya tijaabo ay dhulka ku dulmeerayaan dhowr maalmood. Kooxdani ayaa ku safraysa dayax gacmeedka Crew Dragon.
Tiknolojiyaddii iyo kilik inta aynu ku dhaafno. Ugu dambayntii caawa waxaan idinkaga tegaynaa sheeko cajiiba oo ku aadan ciyaarihii iyo farshaxankii oo la isku laray. Pavel Bitkins oo u dhashay Latvia ayaa tijaabiyey xirfadiisa xagga nashqadaynta oo lagu xardhay xagal 45 digri ah, waxaana uu leeyahay astaamo sida taalada Eiffel. Waxa ay qaadatay 7 toddobaad in laisku geeyo ciyaartan uu isku qaalma rogayo sida la yaabka leh. Bitkins waxa uu dhiirigelinayaa inuu ku ciyaaro mishinada ping-pongka isagoo iska dhigaya in uu iskaga dhex boodayo qaaradaha adduunka. Waa nin runtii aad iyo aad u fudud. Cajiib. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doontaan muuqaalo falaqayn dheeraadaha iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Facebooka iyo YouTube-ka ayaa toos imika nooga daawanaysaan. Intaas ayaan barnaamijka caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inoo ballama habeenka Isniinta. Inta ka horeysa, nabadgelyo.